Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo sugeynayna wararkii ugu dambeeyey. Wararka Tilmaan TV waxaad ku maqli doontiin shirka Dhuusamareeb uga socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maanta lagu kala kacay. Aqalka sare ayaa sheegay inuuna jirin wax codsi uga yimid madaxweynaha federaalka Soomaaliya inuu berrito la kulmayo kooxda Al-Shabaab oo weerar xalay ku qaaday magaalada Dhuusamareeb oo aan idinka hayna warbixin. Intaas waxay warka madaxdiisii hadda iyo warkii Tilmaan TV oo fidsan. Magaalada Dhuusamareeb waxaa weli ka socda shirarka madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in qodobada muranka ka taagan yahay inta badan is-afgarad laga gaadhay, balse weli laisku mari la'yahay qodobka gobolka Gedo. Madaxda ayaa xalay ilaa saqdi dhexe wada hadlayay arrinta gobolka Gedo. Ilaa hadda ma jiro natiijo ka soo baxday shirkaas. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Maxamed Falagle ayaa sheegay in madaxda ay muujin doonaan dadaal ku aadan sidii arrintan xal looga gaari lahaa. Arrinta Gada ayaa laisu mari waayey. Wararkuna waxay sheegayaan in lagu kala kacay shirkii maanta oo ayna wax natiijo ah ka soo bixin. Haddaba waa maxay sababta arrinta Gada muran uga taagan yahay? Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxaa u dhexeeya arrimo sababay in khilaaf doorashada uu sii xoogeysto, waxaana ka mid ah arrinta gobolka Gedo. Dabeeqadii bishii aanu soo dhaafnay waxaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu dagaal ku dhex maray ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Bilowga bishii Sebteembar waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo la xidhiiray isla arrintan, kadib ciidamo in muddo ah isku hor fadhiyey magaalada Beled Xaawo oo ay dowladdu geysay ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho. Kulamadii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Farmaajo ayaa arrintaasi haraysay, waxayna ku dhowaatay in caqabad ku noqoto heshiiska laga gaaro sidii doorasho dalka uga dhici lahayd. Ujeeddadu waxay ahayd sidii ay mowqif midaysan uga gaari lahaayeen arrimaha doorashooyinka ee uu muranka xoogan ka taagan yahay, laakiin arrinta Gado ayaa dhalisay muran weyn shirarkii Muqdisho. Haddaba mar kale ayay Gado xudun u noqotay khilaafka la xidhiira arrimaha doorashada Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu sheegay inay doonayaan in gobolkaasi lagu soo celiyo gacanta maamulkiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa yidhi: "Annaga ayaa xaq u leh inaan doorashada qabanno, dowladda federaalka ahna waxay xaq u leedahay. Waxay ku qoran yihiin warqadaha aan soo saarnay, meesha aan ku qaban karno ayayna ku qabsoomi doontaa. Inta ka horeysana waxaan filayaa in deegaanada ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan," ayuu yidhi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata in arrintaasi aysan aqbalin, waxayna ku adkaysanaysaa in ciidamada dowladda aanan laga saarin gobolka, taasi oo ah mid uu Axmed dalbaday in la saaro ciidamadaasi. Gobolka Gedo ayaa u muuqda inuu xudun u noqday khilaafka u dhexeeya maamulka goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay ku andacoonayaan in shan degmo oo ka mid ah gobolkaasi ay dowladda dhexe iyadu maamusho, ayna mas-uuliyiinta ciidanka ka howlgala halkaasi u dhiibtay taliyayaal iyada ka amar qaata. Degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo degmada Ceelwaaq waxay dhammaan intooda badan ay hoos tagaan dowladda federaalka, waxaana muuqata in arrintani ay noqotay mid ay labada dhinacba ay ku gorgortamaan. Arrintan kale ee iyadana xusida mudan waxay tahay in maamulidda gobolka Gedo ay saameyn ku yeelan doonto doorashada soo socota iyo meelaha kuraasta qaar la geyn doono. Labada dhinac ee kalaha Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay u arkaan in gobolkaasi uu miisaan siyaasadeed leeyahay marka laga hadlo kuraasta baarlamaanka ee gobolkaasi u soo baxaya hanaanka doorashada ee uu heshiiskan. Dhanka kale, maamulka hadda gacanta ku hayaya gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhuftay hadalka ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland ee ah inaanay doorasho ka dhici karin Gedo, sababo la xidhiira in maamulka uu magacaabay aanay tegi karin, islamarkaanina aan weli laga saarin gobolka ciidankii dowladda federaalka ay geysay halkaas. Waxay u muuqataa madaxweyne Farmaajo inuu u haysto sidii rahmad gobolka Gedo oo uuna ku gorgortamayo, isagoo markaas u arka in halkaasi uu ka heli karo kuraas badan oo codka siisa isaga. Laakiin waxay u muuqataa in arrintan hadda shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb uu fashilmi doono haddii uu Farmaajo ku adkaysto inuu ku dheganaado gobolka Gedo. Waxaa su-aalaha isweydiinaya shacabka Somalia isweydiinayan ayaa waxaa ka mid ah: Maxamed Farmaajo ma guddoomiyaha gobolka Gada mise waa madaxweyne dowladda Soomaaliyeed? Waxaa u dhiman hadda 3 maalmood baa u dhiman. Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowda kacdoon weyn oo maleeshiya beeleed fara badan oo la abaabulay ayaa la sugayaa 8-da bisha. Ilaa iyo haddana waxay u muuqataa in dalka uu geli karto qalalaaso siyaasadeed, taasi oo uu sii qorsheeyey Farmaajo oo aan rabin inuu ka tago, isagoo markaas iska qorshaystay inuu 4 sano oo xooga kusii joogo dalka. Wararka naga soo gaaray Dhuusamareeb ayaa sheegaya inuu Abdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday, inuu codsaday inuu la kulmo baarlamaanka labada aqalka sare iyo aqalka hoose, isagoo markaasi raba inuu warbixin siiyo xaaladda dalka, isla markaasina wararku sheegayaan inuu rabo waqti dheeraysi. Haddaba waxaa war soo saaray maanta aqalka sare.
War ka soo baxay aqalka sare ayaa lagu sheegay inuusan jirin kulan lagu soo wargeliyey kadib markii la sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinta berita uu hortegayo baarlamaanka Soomaaliya. Warka ka soo baxay aqalka sare ayaa u dhignaa sidan: dhammaan sanatarada golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inuusan jirin kulan wadajir ah oo madaxweynuhu ka soo codsaday guddoomiyaha golaha aqalka sare si waafaqsan qodobka 57aad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya iyo qodobka 59aad qaybta afraad ee xeer hoosaadka golaha. Sidaa daraaddeed ma jiro kulan wadajir ah oo ay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ballansan yihiin berrito oo taariikhdu tahay 6da bisha Febraayo 2021-ka. Lama oga in kulanka loo ballansan yahay maalinta berita uu qabsoomo iyo in kaleeto. Hase ahaatee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu horay u soo saaray ku sheegay in 5ta bishan oo ku beegan maanta oo ahayd Jamco uu hortegi doono golaha baarlamaanka, balse la sheegay in maanta oo Jimco ah uu kulankaasi u baaqday lagana dhigay maalinta berita. Baaqa kulanka madaxweynaha ee golaha baarlamaanka ayaa imaanaya xilli uu fashil ku dhow yahay shirka Dhuusamareeb oo la sheegay in laisku fahmi waaye arrinta gobolka Gedo oo ah xudunta khilaafka doorashada, laguna kala kacay shirkii maanta ka socday magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey iska horimaadkii xalay ku dhex maray duleedka Dhuusamareeb argagixisada Al-Shabaab iyo ciidanka dalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku soo bandhigay hub iyo gaadiid sida ay ka furteen xoogaga argagixisada Al-Shabaab oo dagaal kooban ay kula galeen duleedka degmada Dhuusamareeb. Al-Shabaab ayaa xalay mar hore hoobiyaal ku tuurtay magaalada Dhuusamareeb oo ay ku shirayeen yihiin madaxda ugu sarreysay dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ka arrinsanaya qabsoomidda doorashada laysku raacsan yahay. Saraakiisha ayaa sheegay inay iska horimaadyada ay ku qabteen qori hoobiye ah oo u adeegsanayeen Al-Shabaab, gaadiid iyo weliba hub fudud, iyaga oo intaasi ku daray inay dileen 8 xubnood oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Weerarkaa soo qaaday madaafiic ku tuuray magaalada dhexdeeda, taasi oo xalay khalkhal ka dhalisay magaalada Dhuusamareeb. Waa markii labaad ee Al-Shabaab ay madaafiic ku weeraraan Dhuusamareeb tan iyo markii uu furmay shirka halkaa uga socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, shirkaasi oo hadda galay maalinkii saddexaad, ilaa iyo haddana wax natiijo ah ayna ka soo bixin, iyadoo u muuqato shirkaasi inuu fashilmi doono kadib markii laisku mari waayey arrinta Gado oo madaxweynaha Jubbaland uu ku andacoonayo ama uu leeyahay Jubbaland waa in la hoos keenaa Gado si doorashada u qabsoonto, Maxamed Farmaajona uu ku adkaysanayo Gado uu u haysto sidii rahmad uu isagu leeyahay. Maanta oo ay bishu tahay 5ta bisha Febraayo ayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa u haray 3 maalmood oo wuxuu xilka ka dhacayaa 8da bisha Febraayo. Ilaa iyo hadda wax heshiisa oo laga gaadhay doorashada ma jirto. Shirkan ka socday 3da maalmood magaalada Dhuusamareeb ayaan ilaa iyo hadda wax go'aana oo ka soo baxay una jirin. Wararkana soo gaaray ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu shirka ka baxay, islamarkaasina uu maanta ballansaday warbaahinta, isagoo rabay inuu la hadlo warbaahinta una sharxo dhibaatada meesha ka jirto. Arrintaas ayaa waxaa soo dhexgalay wararku siday sheegayaan beesha caalamka oo ka codsatay inuu u kaadiyo shirka, kadibna mar kale laisu yimaado oo la wada hadlo si khilaafka loo xalliyo. Laakiin waxay u muuqataa arrinta Gado inaysan xalismaynin inta uu Farmaajo jeebka ugu jiro gobolka Gedo. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, wareysyada iyo warbixinada aanu qabana week kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ku hadalnaa ama aan u hadalnaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meeshii dhibka jiro si dhibka wax looga qabto. Tilmaan TV ka dhiga wehelkaaga, share garee, gaarsii guruubyada iyo asxaabyada ka tirsan tahay. Thank you.